Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
War kalamaanay, horta anugu hayaanta geedkan waddaan u soo maraan waaye.
Bannaanbaxayaashii caburay miyaad ka mid aheed?
Mooto lama lugoodle ee wadatay jidka likiin diiday.
War dadku waagay madaxweynaha u bannaanbaxaayeen aad baa loo jeclaa, ee marka lagu bannaanbaxayo maxaa xabad loogu riday?
Dhederoob noqo weyday, dhederoob noqo weyday, isinleyma eraane.
War wallaweynay, cabashiyo taageero miyaa u dhaxaynaysaan?
War dadku markay madaxda u bannaanbaxayaan oo soo dhowaynayaan in la jeclaado waa mudan yihiin. Marka ay ku bannaanbaxayaan oo ka soo hor jeedaanna waa sharci darro, waana qarandumis.
War gabdhihii Luul Maxamed Sheekh soo abaabushay oo ay tiri idinkoo faramaran darbiyada madaxtooyada kadaata miyaa kuwa la xabadeeyey?
Arooda shacabka banaanbaxa nabadeed dhigaayo Banaadir lagu xabadeeyey maa darbi madaxtooye u dhowayne?
War ninkii la soo duubay isagoo shacab masaakiin oo faramaran oo shucuurtooda muujinaya isagoo xabadaynaya, xabsiga ma loo taxaabo? Sharciga ma la mariyey?
War lama canaantaan baa caanihii daadsha, miyaanad maqal?
Arooda cadaaladdaas Allahana siiyo.
War askarigaas iyo booliskiisa lagida joogay dadka soo xirxiray kulligood waa la dalacsiiyey.
War askarigii waajibkiisa guta weligeedaa la dalacsiin jiray.
War waajibka askariga wuxuu ahaa inuu shacabka ilaalshee, ma inuu xabadeeyaa loo beddelay?
Lixdankaygii lamaa iiga dhima adduunya gadoonkaasoo kale waa ii dhiman yahay.
Gooyoobow, lixdankii lamaa iiga dhiman Allaha kaa dhaafee. Anigu waxaan dhihi lahay, how dowladnima la doonaye dadka maaleeskaasii diila, dowladnima la doonaye dadka maaleeskaasii diila. Haye.
Abdulow, war mahayto dadkii Soomaalidunoo dilan fadaayan mayba kamaahmaahdo jireena aryaa Soomaali xukumoon dilin.
War markaad i aragtiin ruuxaan wadinku soo tegi jirtaa, warka anaad iga boobteen iyo dhegaysta. Niman yahow cilaysano runtaad ka cimbanaysaane, cidda wiil kalow dhaamin baad care ka qaadaane, adinkuna cagaa kama jirtaan Caashe iyo Luule, calow baad ku sheegteen wayeer caa ku aaburane, cilmiliye waxaa lagu galaa kayli cowdalane, indhihiinni ciil soo qobtiyo coobal baa ridaye, ciqaab baad naftiinnii baddeen sida cawaaneede, adinkaas carjaamaynaya biid ma celisaane, carwirtiyo colaaddaad qabtaan lagu cambaarooye, iscanaanta hoy waatanay durugtay cabtii.
War Cabduqaadiro, waxaa kaloo la yidhi xilligii la joogaba adduun waa xujiya hawle, iyagoon bulshada xeerinayn xaasidnimadooda, xeel iyo khayaanay dad xuni xilal ku doonaane, xaqiiqdana nin waa diidi jiray xoog isbidaya.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi nin xisaabtamaayaan ohoon xumaha moogayne, xoolana malihi Xamarna wees xaaja garaweyne.
War abwaan Sheekh Nuur wuxuu yidhi: Soomaalay masuuliyo mudanihii la dortaba haddaad maya tidhaahdaan, dalka maamulkiisiyo meheradiisa gaarka ma malaa'ig socota madax looga dhigayaa?
Warnamada waxaan idin weyddiiyey, murankii iyo khilaafkii siyaasadeed waa bateene, madaxweyne Farmaajo maalintii la dooranayo Febraayo 8-deedii 2017-kii ma warqad laga saxiixaa jirta markuu 4 sano dhammaysto inuu xafiiska ka baxayo? Maxaa darfaha loogu dheganyaho madaxweynaha loo eedaynayaa 24-ka saac?
Waa saas adeerow, mar horaan ku arkay inaad xoogaga waddaniyiinta ka tirsan tahay.
War anina may kala siin warsadeey, madawiine Farmaajo hortiis lamadii madawiine ka horeeyeen wargadaal ku saxiixi jiray.
War dastuurkay ku saxeexan tahay muddaduu madaxweynuhu xilka haynayo.
Warwar ma hayside, dastuurkii laftarkiisa ayaa madaxweynuhu dib u dhigay, markaa inuu xilhayntiisa dib u dhigana waa macquul.
Awalyaa dastuurkiiyo qabyadan duleesho isku sii dir mooye dadka kala kaxayn iyo xeerkeena daabacay. War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi madaxweynuhu xaq uma laha inuu dastuurka dib u dhigo, labada gole ee baarlamaanka ayaana shaqadaas iska lahay, baarlamaankuna waa u ballansanaa inuu arrintaas isaga yimaado oo go'aan ka qaato. Go'aan baarlamaanka ka soo baxay inuu saxiixayna ahayd madaxweynuhu. Wuxuuna Cabdi Xaashi hadalkiisa sii raaciyey: ma jiro xeer ka bilowda xafiiska madaxweynaha kuna dhammaada.
Arooda madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaas yidhi:
Qabya ninkeeraa dhammaystira miyuu yidhi?
Xeer ka bilowda xafiiska madaxweynaha waxaa ka jira magacaabidda ra'iisul wasaaraha.
War baarlamaanka muddadiisuba maantay ku eg tahay, madaxweynaha saxiixiisa keliya ayaana socda.
Maroodi meel isku guuraw geedo kusu siibee dheega jiray ha daqiiqayaalkii baarlamaanka indhimanyiin madawiinaga miridaana Ra'iisul wasaaraha miridaana wala kala dhon miridaana iyo dhon binaanka maasliroogsidaana bere.
War madeeyow, tala xumidaa ma ninkii xaabada guray baa ta?
Yaa Axmedow, waxaad ula yaabaysaa cadkaanow ku cunay amba ku ciideeya miyaadan maqli jirin?
War baarlamaanka wakhtigiisu ma dhammaano. Guddoomiye Maxamed Mursal wuxuu yidhi inta baarlamaankan baarlamaankii beddeli lahaa uu ka imaanayo waa sii joogaya.
Hayehe, ayagana ma cudurka iska fadhiyaa ku dhacay?
Dawaca meeshay mac ugu baratay macluul ugu dhimataahaan maqli jira.
Waar war ma haysiine, dawladnima waxay hoogtay markuu nin waliba meeshuu ka taliyo sidii dukaan u leeyahay u maamulo. Markaa waxaa la yaabay
guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi
oo ah mas-uulka saddexaad ee qaranka, markuu ka hadlaayey dastuurkii madaxweynuhu dib u dhigay, khudbaddiisii waxaa laga mamnuucay in TV-ga qaranka laga sii daayo. Markaa waxaan la yaabanaya warbaahintii ummadda ka dhaxaysay haddii madaxdii dawladdu isu diidayso, dawladnimadu xaggay taallaa?
War wiilkii Cabdi Xaashi warka ka soo duubay haddaan la ruqsaynuu nasiib leeyahay.
War Maxamed Shariif iskaa wax u qabsoo ku shaqeeyaa, mushaarna ma qaato.
War George Bush markii uu Ciraaq ku duulaayey ayaa shir jaraa'iduu qabtay oo caalamka kula hadlayay wuxuu yidhi: ama waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa.
War warbaahintii public media laga dhigi la dhahay oo muxaafadii mucaaradba oo u dhexaysaa la dhahay, ma saasaa u dambaysa?
War Farxaanow, awal aadan fahmine, public media maahayna, waxay ahayd campaign media.
Warnimayan war ma haysiine, sharcigii siyaasaddaa cuntay. Abwaan Hadraawine hadda ka hor wuxuu yidhi: hadduu gaar u maamulo qof waa geel nin leeyahay.
War waxaa kaluu Hadraawi yidhi: qofku yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa sidka waad wadaagtaane ma 90 baa tiisu.
Aryaadhaha abwaan Laanjeerba wuxuu yidhi: rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacye.
Warwar ma haysiine, siyaasaddii iyo siyaasiyiintiiba Garoway isugu tegayaan baa la yidhi.
Aryaadhaha nimanka wadaanta bixi waayo waxay yidhiheen bal shabshablana ku day.
War xilligii madaxweyne Sheekh Shariif waxaan maqli jiray Garowa 1 iyo Garowa 2ye, Garowa 3 miyaa hadda soo baxaya?
Meelu uu caddaha meelu ka madoobaa la yidhi.
Arooda shirka Garowe madaxweyne Farmaajo ma ka qayb galaa?
Warnimayo war ma haysiina, waxaa la yidhi nin reer Muduga ayaa mukulaalu qaniintay ama bisad sidaad u taqaaniin, kadibna meeshiyaa infekshan qaaday, kadibna dhakhtaroo uu tegey. Wuxuu yidhi: "Doctore, bahala i qaniinaya i daawey." Dhakhtarkiina wuxuu yidhi: "Sheeg bahalka ku qaniinay." Kadib ninkii reer Muduga ahay wuxuu ka xishooday isagoo nin weyna inuu yidhaa bisada ay qaniintay. Markaasuu yidhi: "Doctore, waxaa i qaniinay libaax." Kadibna doctoorkii inta xafiiskiisa dib ugu laabtay wuxuu soo qaatay cirbad daawaa, wuxuuna ku yidhi: "Waxa ku qaniinay haddaysan libaax ahayn, daawadan waa tii libaaxe, ogow waa halis." Markaasuu yidhi: "Doctore, daawada bisadda igu dur, bahgaaday isku yihiin." Marka maanta Soomaalidu daawadeeda toosu sheegi maysee, meel kasta ha laga raadiyo, cirbad kastana ha lagu duro.
War sheekaba sheekay keentaaye, nin tuugoo guryaha jabsan jiray ayaa rabay inuu guri jabsado. Ninka guriga lahaabaa ka xariifsanaaye wuxuu albaabka ku qoray: "Fadlan ha jabinin guriga ee batoonkan riix, isagaa kuu furmi doonee." Kadibna sabaradiibuu intuu tuuggii dhulka dhigtay oo uu batoonkii riixay ayuu allaarmi ku yeedhay. Booliskii oo soo kala orday ayaa tuuggii qabtay. Garbaduub baa la isugu jebiyey. Dabadeedna wuu calaacalo tuuggii, wuxuu yidhi: "Waa adduun daacadnimadii ka dhammaatay."
War waa runtiis ninkaas, waana la qiyaamay, sababtoo ah batoonkan riix gurigu waa kuu furmayaaha la yidhi, allaarmiyaa kugu yeerayo boolisaa ku qabanaya lama dhihin.
War liqiyaamay liqiyaamay madiisan inta kaletin usnaftiisba guruu guraan agrismanka jeedna.
War calaa kulli xaal idinkoo daalin, Garoowe waa la isugu tegayaa baa la yidhi. Maantana labadii guddoomiye ee baarlamaanka federaalka iyo Axmed Madoobe waa sii tageen. Madaxweyne Qoorqoor inuu tegayana waa la sheegay, musharaxiinta kalena inay tegayaan waa la sheegay. Macadka Heritage dood looga hadlaya mustaqbalka Soomaaliya inuu Garoowe ku qabanayana waa la sheegay. Hadda go'aammada Garoowe ka soo bixi doona siyaasadda waa saamayn doonaan.
War guddigii doorashada dawladdu magacowday waa kuwii ku amray madaxda maamul goboleedada 2 maalmood liisaska ku soo gudbiye. Doorashadii ma go'aammada Garowe ka soo baxayaa lala sugaa?
War waxaa la yidhi madaxweyne Qoorqoor markii la yidhi liiska soo gudbi, Garow waan tagayaa kadibna hanoo ahaatuu yidhi. Marka nabadii nolol ciil dhuuntaa go'onaa la yidhi.
Caku ciil badanaa, ciil badanaa, Calafkayga xumaa may ka maraysaa.
War Qoorqoorow, masaajidka ciyaarta ka daa, maxay u dhihi waayeen?
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray geelna waa galgashaa, ragna waa gedistaahay. Qoorqoor ilmo gareen ma macasalaameeyey.
War ra'iisul wasaarihii hore Khayre, xoghayaha nabad iyo nolol waa kii ahaaye, ma iska casilay horta?
War Khayre markuu la baxay hiigsiyo horumar, waxaa la ogaaday nabadii nolol inuusan daacad u ahayn. Marka xogayaha xisbiga markii horeba qalanqoryaa lagula qoray, kadibna qalanka salkiisa ayaa lagu tirtiray.
War anugu waxaan ku riyooday ra'iisul wasaare Rooblo aad u cadhaysan oo dhahaya miyaanay ogayn inaan anigu ahay mas-uulka labaad ee dalka ugu sarreeya, markay mucaaradku Fahad iyo Farmaajo keliya eedaynayaan.
Arooda aniga maxaa lee eedi waaye? Aar ma gala miya? Saas maas yidhi.
War haraa waxaa loo yidhi nin xil qaaday eed qaad.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaarihii hore Khayre wuxuu yidhi doorashadii aan heshiis lagu ahayn waxaa ka dhasha in dowladaha iyo hay-adaha lacagtana siiya ay joojiyaan, sida hadda qaarkoodba ay sameeyeen. Kadibna wasiir Baylow ka jawaabaya warkii Khayre wuxuu yidhi ma jirto hay-ad ama dowlad lacagna sii jirtay oo naga joojisay.
Lacagta sideeday u soo qulqulaysaa miyuu yidhi?
War waan kala tirin kari weynay miyuu yidhi?
War wasiir Bayle hadduu lacag inoo hayo waa fiican yahay, kaambeynka iyay uga bixin doorashada kabacdi waa la xisaabtami doonaaye.
War nin baa yidhi baa la yidhi afar lugooday laba xaad leedahay yaan lagaa waayin waagaa beryi doonee.
Aryaadhaha, waxba wasiir Baylaha handadine, waxaa la yidhi afar majood ninkii duba midow ku leeyahay.
Warnimaya, waxaa la yidhi mas dhunkadee mariid foolmarsadee bulac muraadeeye, musuq koriye, miisaan jalfiye, tuug marxabadeeye, maskiin jaliye, maatida handade, cadow u muusoode, muraadkaada waa garanayaa ruuxi maan leeye, waxba hees marmarin, boorka waa la isu muuqdaay.
Warwar ma haysiina, madaxweyne hore Sheekh Shariif oo dadkii shalay bannaanbaxa lagu xabadeeyey ka hadla wuxuu yidhi:
Stop, halkaa ma dhaafi kartid miyuu yidhi?
Tuma wallaahi ma ku daray.
Markii horeba madaxweyne Farmaajo anaa keenay miyuu yidhi?
Wareedhahana horboodineen, warka naga dhegaysta. Wuxuu yidhi ninkii dadka shacabkaa shalay xabadeeyey waa in meel fagaaraha maxkamad lagu saaraa, bannaanbaxayaashii layska xirxirana waa in la soo daayaa, kuwa kaloo hadda guryahooda lagu ugaarsanayana waa in la joojiyo. Hana ogaado madaxweyne Farmaajo sharciguu ku joogaa, xoog kuma joogo.
War dawladda hore waxay u tidhi bannaanbaxayaashii dabajeexyada watay waan ku raajoognaa. War ninkii shalay xabadaynayay bannaanbaxayaasha, gabadhii mikrofoonka wadatay oo ka dhaqaaqi diidday oo xataa markuu bistooladda ku qabtay hadalkeeda sii wadatay, Deeqa Soomaaliya loo bixiyey, waxayna iska bareejaysayaa la yidhi gabadhii bannaanbixii Suudaan ee Cumar Albashiir lagu riday hormuudka u ahayd.
Arootaas binti Suudaan maa la yidhaahdaa?
War gabadhii haddii Deeqa Soomaali loo bixiyey, ninkii bastooladda watay maxaa loo bixiyey?
War ninkaas waxaa loo bixiyey maadaama uusan dariis ciidan wadan, dable aan heybtiis la aqoon.
War mar hadduusan diriis ciidan wadan, dable aan haybtiisa la aqoonna yahay, soo markaas ku caddaan mayso midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War askarigaas daacadda ah markuu garaadadiisa soo xirto kulligiina xarigaa tihiin.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullo arrintan la yaabanna beriga wuxuu yidhi ow in leysku diro duul nabdoon dadka saaray kaa soo duuxe, in leysku diro duul nabdoon dadka saaray kaa soo duuxe haahey.
War Cabdullow, aniguna haddaan iska kaa dhigdhigo waxaan dhihi lahay dastuurkiiyo lagu tunta.
Dastuurkiyo lagu tunta.
Timeyde maka taashana.
Dastuurkiyo lagu tunta.
Timeyde maka taashana.
Haahey.
Warwar ma haysaanee gabyaagii la dhihi jiray Faarax Shuuriye, Allaha u naxariistee, xarun loogu magac diraa Dhuusamareeb laga dhagax dhigay. Waxaana ka qayb galay Abwaan Barre Maxamed Fiidow, Abwaan Xirsi Dhuux, Abwaan Salaad Cabdulla Caadle iyo Abwaan Dhuunkaal iyo qaar kaloo badan.
War abwaan Abunaa maxaa loogu tegey?
War xuska Abwaan Faarax Shuuriye waxaa soo abaabulaa la yidhi Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi.
War Abwaan Bashiir waa qurbajoog qarandoona.
War waxaa kaloo ka qayb gala xafladda dhagaxdhigga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid iyo wasiirka warfaafinta Falagle iyo qaar kaloo badan.
Warnamiya war mahaytaana cayaartooydii Koonfur Galbeed iyoonay taageerayaasho jida liiri hooba dheegi jirtan shalay taageerayaalka jidkan ka honaayeen garoonkan intii hakabadanga binaanka daran lanfidiyalisiin leeyi reed Iyo injineer Yariishow sare galabti tii kudhiidi dhegda fartala galadeesiin eri. Jubbalandna mayleeray bajaajkan gadamboo dhugdhugleyda ha gobsoy.
Warnimayahow, cayaartay dhex martay Hirshabeelle iyo Galmudug, reer Galmudug waxay dhahayeen baa la yidhi: ilma adeeryaalow, ilaah baan idinku dhaarinay, qoodhiin iyo xeradiin isbuuci tacsida baan ku jirnaaye, naga daayay baasaska dhaadheer.
War bilaamayto ciyaartastabiyaasi weliba ertay: ilma adeeryaalow, dardaarankii Abdiqaydid yaan la hilmaamin, kubadda hadday idiin dhaaftay wiilkiyow idiin dhaafin. Markii halgool dhaliyagna weliba ertay: ha hooga Galmudug mucjiso weeye.
War wiilhoog weeye ma ku dartay?
Waa qoodhiin, waa xeradiin, waa maankiin, waa maskaxdiinay ilowdaye.
War ciyaaraan Somaliland ku jirin sharci maahay, xaggee wax ku wadaan?
Aaway horta midnimadii? Mas ciyaaraha unbaad doonaysaan?
War waa goonayso madhi, maxaa ciyaartaana kugu daray?
Warardan u kala kaxayanayo meesha.
Wax muqadaska ka mid maahan miya? War
War wax lagu waasha siyaasadda.
Waryaa kala jooga, waryaa wada hadalka.
Karbaash, karbaash odayga.
Muqadas ma fi war iga daaliyo, war iga qabta, war iga qabta.
War dadka ka daadil.
War ninka waa dilaya, ninka waa dilaya, ninka waa dilaya.
Waryaa qorsaaro kowdhi saxaabka waryaa, waryaa saxaabka.
Ka daadilka waryaa dadka. War xasiloonida ilaasha.